Xildhibaanada dalka iskaga maqan shaqo la'aan iyo fasax la'aan iskaga maqan magaalada ku maqan, magacyadoodii aan yeerinaynaa si ay u ogaadaan xildhibaanada iyo ummaddii soo doortay inay dadkoodii ay soo doorteen shaqo ku jirin, si ay u ogaadaan. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Xildhibaanada soo dadaalay, waqtigii loogu talagalay yimid oo maaragtay 3 saa soo fadhiistay, ilaa haddii 5 saa wax la jiraan fadhiyo, aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Maalin kasta waxaa jirtaa in xildhibaanadeeni maaragtay xildhibaanana 3 saa yimaadaan, dadna ayada oo magaalada jooga iska maqan yihiin, dadna fasaxalaan iska maqan yihiin ayaa maalin kasta dhacda. Xildhibaanada waa isku xuquuq, waa isku sharaf. Maaragtay waxaa la rabaa si maaragtay nidaamkeenu qabo in loo wada shaqeeyo, waajibaadkana saaran isku si loogu wada fikiro ayaa loo baahan yahay. Heer hoosaadkeena aan ansaxsanay qodobkiis 23aad farqooyinkiisii waxayna farayaan 3 saac inuu shirka bilaabado. Haddii hal sac la waayo, hal lagu daro hal sac kale. Haddii 4 sac la gaaro, hal sac lagu daro. 5 sac haddii la gaaro oo maaragtay buuqaas waa xirmaya, buuq kale la furaya. Saasuu maaragtay heer hoosaadkana faraya. Haddaan heer hoosaadka loo hoggaansamin oo qof kastaba khiyaarkii iyo rabitaankii ayadoo magaalada la joogo amba fasaxaan la iska maqnaado, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inaan maaragtay la qadarinaynin waajibaadkii aan u dhaarinay ummadda Soomaaliyeed aan wakiilka uga ahayn. Marka sidaa daraaddeed ilaa 5 saac iyo hadda maaragtay aad u jeediin saacadda ay marayso 5 saac iyo 20 inay tahay u malaynayaa, 5 saac iyo 20 hadda la marayaa. Weli koorumkii waxbaa hadhaman, maaragtay waa buuxsami waayey. Waxaan ognahay xildhibaanada fasaxa ku maqan tiradooda inay yar tahay oo aan isku mashquulinay sida xeerhoosaadkana faraayay in maaragtay xildhibaano kooban ay fasaxa ku maqnaadaan. Marka 275 inaan 140 ka weyno ayagoo magaalada qaarkood joogaan, dadka fasaxa ku maqan 50 ma dhammaa, 30 iyo waxyara fasax rasmi ah ku maqan. Dadkii fasaxa ka dhammaaday oo iska maqnaadan waxay la mid yihiin qof aan fasaxa la siinin buu la mid yahay. Sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, arrintan dadka fadhiya kuma dhacayso, dadka maqan ay ku dhacaysaa. Waxaan rabaa inay noona dulqaadatiin. Shirki ma furmi karo. Waxaan maaragtay magacyadooda yeerinaynaa xildhibaanada dalka iskaga maqan shaqo la'aan iyo fasax la'aan iskaga maqan magaalada ku maqan, magacyadoodii aan yeerinaynaa si ay u ogaadaan xildhibaanada iyo ummaddii soo doortay inay dadkoodii ay soo doorteen shaqo ku jirin, si ay u ogaadaan. Aadaad u mahadsan tahay, Abdhoore, magacyadaad noo yeerinaysa. Aadaad u mahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bulshaydina bishaaro idhaha. Waxaan idinku bishaaraynayaa cunto fudud oo dhadhan macaan, dhuux iyo lafaha u dhayeeya ubadka. Dhuuni kale uma baahnee, intuu dhuubni iyo lafalafo noqon lahaa, dhiig iyo dheecaanada carruurta ha u korisee, orodogee Chicago Burger. Chicago Burger aad ka helaysaa chicken pizza, mix beef and chicken, moderate pizza, pizza beef large and medium. Burgerkana waxaad maqaaxida Chicago ka helaysaa chicken burger, chicken grill double, chicken squid, chicken bowl iyo beef burger. Chicago waxay kaloo ku haysaa sharaab dhowr nooc ah sida milk shake, vanilla shake, mango shake, peanut powder, ice cream iyo kofegii oo si wacan loo diyaariyey. Chicago Burger waxa ay kugu bishaaraynaysaa soo dhoweyn heer sare ah, deegaan nadiif ah, qiimo macquul ah iyo shaqaale khibradoodu sarrayso. Waxba yaan hadal kugu daaline, aan tilmaanta ku siiye. Chicago Burger waxay ku taallaa xaafadda Islii, mallka BBS, gaar ahaan dabaqa labaad. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.